Salaamu calaykum reer Cada Masaajida. Salaamu calaykum Waaqle Waalmiga. Ma fiicantiin? Iraaftani? Asanteni sana. Midda horeyso horta aad baan mahad idin celinaa. Halkan aad waqti xaadir oo waqti hadda gebagebo qoraxda ay dhacde oo maamulka reerka lagu jiro aad inta iskugu imaadeen, waad mahadsantihin. Weliba aad iyo aadan waa kina maama aan ugu mahad celina. Intii aan orday oo 4 bilood aan nasanin, waxaan u maleeyaa hooyoodhinka ayaa zaa'id iyo dhalinyarada, wiilasha iyo gabdhaha ayaa ila orday. Odayaasha kastoo way gaabiyeen, laakiin gabdhaha iyo maamoodhinka ma ay nasanaynin. Alxamdulilah, guushana waad gaarteen, waanad ku rayseen. Taasna Ilaahay mahad iska leh. Mulkiga Ilaahay aa bixiyaa, aadami ma bixiyo, laakiin mulkiga Ilaahay aa bixiya. Ilaahay baa na siiye. Alxamdu alshukru ayaan dhahaa, idinkana mahad ayaan idin celinaya. Midda kale labaad waxaan leeyahay, aniga haddii liisoo doorte, Cade Masaajida kulli isoo doorate, Waaqli Waalmigaa isoo doorte, magaaladan waxaan metelaa inaan madax nin walba aan u yahay, hataa gaalka magaaladan ka degan geestan inaan madax u yahay ayaan idin sheegi rabaa reer Cada Masaajida. Cid aan ka socdo mala. Mukambaygii kuraha ii rida iyo kii aan ii ridin oo geestan degan, kutoka koonahaas ilaa koonahan ilaa Gaasdhoor baka Gutij, inta degan kulli madaxaan u yahay. Khasuusan wax gooni aan u ah madax ma jirto. Taas ayaad baranaysiin. Qisada yaroo maalin dhoweed dhacday, waxaan waa iska caadi, waa election Kenyada hoose waxaan ka dhici jireen iyo meelo kale idinka, laakiin waa idin cusuban tahay. Waxaasna waa shaydaan, shaydaana dad isku dire, waa dhici jirtay, laakiin annaga way noo horreysay. Taasna waa raalli ahaanaysi reer Cada Masaajida haddaad tihiin. Anaa sabeen idinkaga xireeya wixii dhace oon ka soo tagnay habeenkii kuraha ilaa maalinta ku xigtay. Dadka dhaawaca oo xanuunsanayana boogtood Ilaahay u dhayo, Ilaahay hareysiiyo. Taasna wax laga taga waaye. Aan isu cafino kulligaynaba, walaalaa leeyahay xaggii xaggaba, xumaato ma jirto. Dhaqan ayaan ku jirnaa hadda, siyaasa waa laga tagay reer Cada Masaajida. Waxaad baranaysiin waqtiga hadda aan joogno inaan dhaqan bilaabi hayno, oo dhaqanka haddaan bilaabno, hoggaankaad ii dhiibteenna inaan nin walba aan hogaamina. Ogaada, dhaqan aan ku jirnaa, ha liisu cafiyo. Ma isu cafiseen reer Cada Masaajida? Ma isu cafiseen? Waxaan idinka baryaa, waqtigii Maxfuuda xilka ay qaada ayuu dhib dhace aan la dhihin. Walaalayaalow, waxaan idinka baryaa inaad iisu cafisiin, in walaal aad ahaatiin. Sida mar hore dab aad kala qaadan jirteen kala qaato. Walaal ayala waa lisla dhashe, nin meel kale ka imaada ma laha, wax yar unaa dhexdayna mare. Taasna waa wax caadi ee walaalayaalow, ka soo noqda. Nin dhibkaas wadow hawadin ee ka soo noqda, ha liisu cafiyo. Tan kale, dhaqanka haddaan ku soo noqonno, aniga haddaaba ii hor leedahay, ma gaarin, madaxweynahana laguma dhawaaqin weli, waa liis haystaa. Laakiin marka la soo dhaarto oo dhaarashada ay noo dhammaato ayaan idinku soo noqona haddana sidii aan idinla fadhi. Hadda maanta waxaa inta i keenay reer Cada Masaajida, hooskan hoostiis ayaan idinku dhehe inaan markaan ku guulaysto ama hataa aan waayo, waan idiin imaana, fadhigaan idiin qabana, mahadaan idiin celina idin dheh. Haddana waa kan waan imaan, ma yeele mise ma yeelin? Marka taasna iga fisha. Number one waan bilaabay awalun, haddana sidaasaan ku wadaa. Axdigiina kama soo bixi waynaay, dhaqankayna waa noo soconaa. Ee baahidiinni wixiina kullina ninkaad qofkaad adeegsateen ani waay, countiga anaa idinkugu jiraa. Alxamdu alshukru, MP-na wuu soo gale, MP-ga soo galana isku xisbi aan nahna, waa isla shaqaynaynaa, dhib ma laha. Haddana governorga soo galana isku xisbi aan nahna. Xisbi ayaa Kenya horta lagu shaqeeyaa. Haddii kutoka county mpaka hoose ODM aan isla nahno, shaqada durdur bay ku soconi, waxaad waynaysiin ma laha. Waxaan idin dhahaa, sidii beriga hore aan ku jira, haddaan CDF aan ka shaqayni jiray, waxaan u maleeya reer Cada Masaajida kumaad qadinaan u maleeya CDF bursary. Haddana ma ku qadi doontiin. Anaa idin joogaa meeshaas, anaa idin fadhiya xafiiskii ma dhex fadhi, laakiin waan joogaa, waa ilaalisaan ah. Hadda waardiyiinan ahay, shaqaad iga qorateen, shaqada waan idiin wadaa.
Ha u malaynina inaan shaqada ka seexanaa weli. Cunug bursary wayni doono guri ku noqona ma jiri doono reer Cade Masaajida. Hooyooyinka dhinacooda haddaan usoo noqdana, waxaan u maleeyaa axdi ayaa meeshan ku qaade. Waxaan u maleeyaa inaad beer aad meelahanayto aad ku falanaysiin, sadeed group aad tihiin. MP-gana wuu og yahay, anigana waan u sheegay, arrintiin waa laga warqabaa. Waxaan u maleeyaa muddo yar dhexdeed, waxaan u maleeyaa filihay sidaan fila inaad ku guulaysan doontiin, aad biyo heli doontiin, ood shaambadiin si fiican u abuuran doontiin reer Cade Masaajida. Lowlaa haddaad shaamba aad qabtiin, dhaqankiinni oo maamulka ilmihiinni sukuma haddaad meeshaas aad ku abuurato ood ka soo goosa, dharaarta aad dab saarat, maciishadda waa idiin fududaane. Soo mino reer Cade Masaajida? Marka taasayta waa laga shaqaynaa. MP-gana wuu ogyahay, anigana waan ogyahay, gafanagana waan u dhiibi arrintaas. Waxaad ka warqabaysiin nabad walaalayaalow ku jooga, maslaxa aan ka talindo, walaalaan la yahay nin walbaba, saqiir kabiir ee oday hooyo, meelan joognaba sida dhaqanka in hore aan u dhaqanno. Intaasaan kusoo celcelinaya, because waxaan ugu soo celcelinaya waxaan weligaa in arkin ayaa dhexdayna ka dhace ee taasaan ugu soo celcelinaya. Tafadhali sana. Midda kale aan idin leeyahay, waxaa jirta meel shanayta waddadan MP-ga maalin dhoweed waan tusa intuu soo gelin. Waxaan u maleeyaa shaqadan inuu ka bilaabi doono tan shaqada u horreyso Cade Masaajida uqa fariin iga geeyu dhehe, reer Cade Masaajida igu salaan. Wuxuu dhehe waqtiga xisaabaha ay imaanayeen markuu fiiriyo kor, markii Cade Masaajida stream one Cade Masaajida waxaan u arka aad buu u farxay. Horta Cade Masaajida zaa'id ayaa looga soo doortay ninkaas, zaa'id uu u farxay. Waxaana si dhe reer Cade Masaajida haddaad u kacday fariin iga gee, igu salaan ee wax kale mee. Horta shaqa bilaawga hore waxaan u maleeyaas dhe inaan meesha ka bilaabi doono. Taasna Ilaahay khayra siiyo, ha noo qabto. Soo MP-gayna maaha. Marka reer Cade Masaajida, aniga gabadhiinan ahay, haddaad ii baahan tihiin gurigayga irid waa furan yahay, waad soo geli kartiin. Magaalada Wajeer igama dhexwaynays, intana 24/7 waan imaana, waan jooga, waan idinla jooga. Inaan idinka taga u malaynina. Wajeeraan aada, dhaariskii aan raadina, markaan dhaarana ka dambana waan soo noqonaa. Sidii aan u fariisto geed walba, tuulo walba aan fariis, meeshii aan fariisto kulli waa mara, mahad celinaan u hagaajina. Saasaad ka warqabaysiin walaalayaalow, soo dhowaada. Waan idiin mahad celi, aad iyo aadaan mahad idiin. Waa magaalada u horreysa oo gabar soo dhisto horta. Tan labaadna waxaa waay oo igu xigta, maalinta igu xigtana gabar kale walaashay oo Bannaaney ayaa la tangaasay. Cade Masaajida iyo Bannaanayba magacay yeeshtay, magac social mediaga dadka akhrina, ninka joornaalka akhrina kulli Cade Masaajida iyo Bannaaney magacay yeeshtay. Magaca sayto waad qabtiin reer Cade Masaajida, sharafaad igu mudantihiin. Aniga gabadhiinan ahay, abaal weyn ayaan idin celin. Haddaan ahay Maxfuuda Xaaji Cabdulaahi, haddaan ahay Maxfuuda Xaaji Cabdulaahi, MCA-giinan ahay, waaqli waalmigaan u ahay. Ee mahad weyn ayaan idin celi walaalayaalow, waan idin shaqaynaa. Wax Allahi wixii oo countyga ka soo galay oo ximintiinne ma waynaysiin, fadhigiinaad ku helaysiin reer Cade Masaajida. Ee saas ka warqaba. Asanteni sana, waad mahadsantihiin. Hadda waqti gaaban baa la joogaa, waan kala hooyanaynaa. Mahad weyn waxaan inta iskugu mahad inaan idin celiya ahayd. Aad iyo aadaad iga faraxsiiseen, aad iyo aadaad iga faraxsiiseen. Wallaahi reer Cade Masaajida waan ku dhex dhashe, waan ku dhex kore, laakiin safartan rekoordaad jebiseen. Rekoordkaad jebiseen waxaa waaye nin walbaba Cade Masaajida ala dhaha. Cade Masaajida hoolkii aan dhex fadhiyo kuraa lagu xisaabay, walle Cade Masaajida ala dhaha, walle Cade Masaajida. Maxaa waa rekoordkaad jebiseen aa laidinka sheegaya. Bilcaan ximin lama siini, bilcaanay ximintiina hadda waad aragteen, waana barateen xaqiina. Reer Cade Masaajida bilcaamooda ugu ilbaxsanaan u maleeya. Hadda gacanaan idin sii soo mino reer Cade Masaajida, bilcaanta reer Cade Masaajida soo ximintiina ma qaadanino. Hadda ka dambe waxaan u malaynaa rag idinma dheeli, idinlama dhedheeli doono, waa laidinka cabsadaan u maleeya. Saasaad ka warqabaysin. Soo dhowaada, asanteni sana.